Waa hagaag, daawadayaal, hoolka ay ka dhacayso doorashada golaha wakiilada waanu ku sugannahay. Madaxda kala duwan ee halkan goobjooga maanta uga ah qaabka u dhacayso doorashada golaha wakiilada hogaankooda waxaa qeyb ka ah safiirkii hore ee Soomaaliya ee wadanka South Africa, Ambassador Maxamed Sheekh Isxaaq. Marka hore soo dhaweynaya, Ambassador, bal ka waran halkan martida maanta madaxda goobjooga ka ayaa qeyb ka tihiin, qaabka ay u socoto qabaqaabada iyo hanaanka lagu dooranayo guddoonka golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sal Allahu alay wasalam. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa ama salaamaynaa dhammaan dadka ku hadla af Soomaaliga ee TV-ga ku xiran qaranka iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed ayaan maanta salaan u diraynaa. Booskan doorashada oo dadweynihii dadka xildhibaanada ay soo doorteen u taagan yihiin waa maalin kaloo farxad ah. Runtii dareenkeena lama qiyaasi karo oo dee waa dareemi kartaa, waa gobolkii ama deegaankii ugu horreeyey ama dowladdii ugu horreysay ee ku guulaysata inay xildhibaano shacabka soo doorteen ay maanta ay qabtaan doorashadii guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka qabanqaabadiibaa si habsami leh ku socoto. Waxaan aragnaa guddigii doorashada iyo dhammaan xildhibaanada inay u diyaargaroobayaan bilaabitaankii codayntii si dimuqraadi ah qofka oo ay rabaan inay u doortaan hoggaanka guddoonka. Sidoo kalena waxaa xigi doona biidn illaahi alkariim hoggaanka sare ee Koonfur Galbeed.
Waayahay, maxay ka dhigan tahay in golo wakiilo oo ku yimid codka shacabka Koonfur Galbeed ay dooranayaan hoggaankoodii? Maxaase laga filanayaa?
Taariikh weyn ayay ka dhigan tahay inay South West ama Koonfur Galbeed hormuud ay u noqoto. Wax weyn ay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan dadka kasoo jeeda, annaga lafteena haddaan nahay dadkii kasoo jeeday goboladan, waxay nooga dhigan tahay maalin taariikhi ah. Waxaan rajaynaynaa biidn illahi alkariim Soomaaliya oo dhan inay saas u dhacdo, deegaanada xigi doona ama gobollada xigi doona oo doorashooyinkaas qaban doonana inaan u noqono kudayasho u noqono biidn illahi alkariim.
Maxay noqonaysaa, Ambassador, fariintaada ugu dambeysa bulshada Soomaaliyeed aada la wadaagaysa ee ku aadan in dadweynaha ay fursad u helaan in hoggaankooda ay doortaan?
Fariinteeda waxaa waaye, Soomaaliya maraaxil badan bay soo martay, sanado dheer oo dagaalay soo martay, kumeel gaar oo kala duwana lasoo maray, doorasho dadban baa lasoo maray. Marka waxay ahayd in dowladnimadii markay burburtay muddo kooban ay ahaato kumeel gaar iyo doorasho dadban, aysan ka badanin wakhtiga markaasi loo qorsheeyay. Laakiin waxaan aan ognahay ama goobjoog u ahayn annaga haddaan nahay siyaasiyiinta in xilligaas ay nagu dheeraatay, ay nagu gaartay dhowr iyo 20 sano ama maxay ahayd toole laga soo bilaabo xilligii Cartay ilaa maanta. Marka maanta waa taariikh kale oo dhigmaysa. Waxaan ugu baaqayaa ama aan maxay ahayd toole ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaad joogtiin xilligii aad codkiina ku bixi lahaydeen, codkiina aad ku dooran lahaydeen qof alaale qofkaa rabtiin. Wayna bilaabatay, waxaana idinka codsanaynaa inaad taasi taageertaan.
Aad iyo aad ayaa umahadsantahay, Ambassador.